Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada lesson 94, casharka 94aad. Waa buugga koowaad, First Thing First. Casharkan iyo layliskiisu waa wax fudud, waan yar dul marayaa si aanay ardaydu u moodin aan wax ka booday. Halkan waxaynu ku aragnaa ereyadan. Last week waa weekgii hore, oo markaa waxaad u adeegsanaysaa simple past. Waxaasaa dhacay markaad odhanayso, "I went to Berbera last week." Weekgii hore Berberaan qabtay. This weekna waa weekan, oo haddii lasoo dhaafay waxaad odhan kartaa, "That accident happened this week." Shilkaasu weekan buu dhacay. Next weekna waa wax soo socda, iyada future baad isticmaalaysa. Waxaad odhanaysaa, "I shall see you next week." Weekka soo socda ayaan kula kulmi doonaa. The week after next, weekga soo socda ka kasii dambeeya iyo isaguna noqonaysaa, isagana future baad isticmaalaysaa. Inta kale waa la qaabun. Last month, bishii hore, simple pastaad adeegsanaysaa. This month, bishan, waa simple pastaad adeegsanaysaa, ama simple future baad adeegsan kartaa. Bishan baynu kulmi doonaa, waxaad odhan kartaa, "We shall meet this month." Bishan baynu kulmi doonaa. Waynu kulannay, bishan baynu kulannay haddaad ujeedana, waxaad odhanaysaa, "We met this month." Bishan baynu kulannay. Marka iyadu badhna waa lasoo dhaafi karaa oo dhexdaynu kaga jiri karnaa, marka past baad adeegsan kartaa. Badhna way noo harsanyo, mustaqbal baad adeegsan kartaa. Next month waa bisha soo socota, iyadoo mustaqbal caadi, future baad ka dhigaysaa. Tanna waa lamid, the month after next, bisha soo socota ta kasii dambeysa. Last year waa sanadkii hore, markaa simple past aad adeegsanaysaa, oo iyada waa "I saw you last year." Sanadkii horaan ku arkay. This year waa sanadkan. "I graduated this year." Sanadkan baan qalin jabiyey waad odhan kartaa, ama future baad ka dhigi karta. Waxaad odhan kartaa, "I'll graduate this year." Sanadkan soo socdaan qalin jabin doonaa. Next yearna waa sanadka soo socda, future baad adeegsanaysaa. Tanna waa lamid, the year after next, sanadka soo socda ka kasii dambeeya. Waxaad adeegsanaysaa simple future. Marka these are the words which are very key in this lesson. Waa ereyada muhiimka ay tahay inaad barato. Tusaale, waxaad odhanaysaa, "When did you", goormaad sidaa samaysay? Ama waxaad odhan kartaa, "When will you go to?" Goormaad tegi doontaa? Goormaad tagtay waxaan ku odhanayaa, "When did you go?" Goormaad tagtay. Goormaad tegi doontaana, "When will you go to?" Marka markaan taa adeegsano, "When did you go?" Tusaale waxaan leeyahay, "When did you go to Accra?" Accra goormaad tagtay? Past baan ka dhigaya. Waxaan leeyahay, "I went", waxaan tegay, "to it", iyada, "last year", sanadkii hore ayaan tegay. Markaa eeg time framekan isticmaalay, last year. Markaa simple past marka lagu weydiiyo, ereyada adeegsanaysaa waynu horena waynu soo akrinay. Sidaasaad u dhigaysaa. When, goormaad sidaas samaysay, ficilku past buu ahaanaya, ilan waa past. Waxana waa magaalooyin, markaa ku celcelin maayo: Accra, Athens, Berlin, Bombay iyo Geneva. Marka ereyo waa ereyo Ingiriisa maaha, waa magaalooyin. Marka goormaad tagtay Accradaas baad ka bedeleysaa, magaalooyinkan ku bedeleysaa. Waqtigana waa waqtigaad tagtay, saasaad u dhigaysaa. Ta xigta waxaa lagu, "When will you go to Accra?" Goormaad Accra tegi doontaa? Waa mustaqbal iyadoo qaybtan dambaan qaata. "I shall go to it", iyada waxaan tegi doonaa, "next year", sanadka soo socda. Markii hore halkaas past bay ahayd, halkanna waxay ahayd past, halkanna waxay ahayd ereyo past sheegaya time frameka, laakiin imika baag mustaqbal baynu ka dhignay. Ujeedada cashirku waaba intaaba, waa inaad kala fahanto goormaad sidaa samayn doontaa, waqtigaasaan samayn doonaa iyo goormaad samaysay. Waa intaa intaad kala fahmaysaa. Cashirku intaasuu ku saabsan yahay magaalooyinkan iyo waxaan kuma celcelinayo. Layliskuna waa very simple. Exercise. Look at this, kan eeg. He went to Accra last year. Accra ayuu qabtay sanadkii hore, oo magaalo madaxda Ghana. Accra hadeed magaalo weeyaane. He will go, wuxuu tegi doonaa, to Accra, Accra ayuu tegi doonaa, next year, sanad soo socda. Simple pastaa lagu siiyey, tegey. Waxaad ka dhigaysaa mustaqbal, will go, tegi doonaa, next year. Eeg, last year bay maxaa kasoo horjeeda? Next year. Intaana waad bedeli doontaa adoo la eeganaya. Do this in the same way, sidaas si lamida uga shaqee. He went to New York last year. New York buu qabtay sanadkii hore. Mustaqbal marka ka dhigto waa intan dee, he will go to Accradana waad ka bedeleysaa, next waxaad ka dhigaysaa New York next year bay noqonaysaa. Markaa he went to Sydney. Sydney muu qabtay, magaalada Sydney, last month, bishii hore. Marka wuu tegi doonaa baad odhanaysaa sidan oo kale.
Waqtigana waxaad ka dhigaysaa next month, bisha soo socota. I went to Paris, Paris baan qabtay, the year before last, sanadkii tegay kii kasii horreeyey. Marka waxaad odhanaysaa intaad halkan dhigto, I will go to, waxaan tegi doonaa Paris baad halkan ku bedelaysaa akrada. The year before last waxaad ka dhigaysaa the year after next, sanadka soo socda ka kasii dambeeya. Sidaasaad u wadaysaa. Waa very simple. Intaasuu ku saabsan yahay cashirkeenu. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.